Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qeybtan haduura beedmo aynu ku falanqeyn doono madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday oo lagu karantiilay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa goorme ayaa loo madalsan yahay inay baarlamaanka ansixiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa, waxaana ila falanqeyn doonaa wariye Guuleed Alifle. Guuleed, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo qaab walba oo ay inoola socdaan, aadna waan u salaameynaa. Intaasi kadib, aan ku horeyno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u ambabaxay dalka Imaaraadka isaga oo wafdi hogaaminayay. Waxaa la sheegay in socdaalkiisaasi uu qaadan doono 2 maalmood. Waxa uuna ahaa safarkii ugu horeeyey oo uu dalka dibaddiisa uu ugu baxayey. Waxa uu helinayay mas-uuliyiin sarsare oo dowladdiisa ka tirsan oo uu ka mid yahay taliyaha NISA oo Mahad Salaad. Waxaana la sheegay in ay u tegayeen dalkaasi Imaaraadka howlo shaqo oo dee dowladda u yaala. Wararkan hadda soo baxaya ee sheegaya in la karantiilay ilaa xalay iyo social media haysteen, siyaabo kala duwan baa loo dhigayay oo dadka qaar waxay u dhigayeen xaalad culus bay ka dhigayeen, waxay sawirayeen oo ay sheegayeen tan iyo madaxweynuhu intuu uu safar galay in aan sawirkiisa xitaa aan la haynin oo war iyo wacaaltoona aan laga haynin. Labadii maalmood ee safarka loogu talagalay iyaduna in ay dhammaatay yaa la sheegayay. Howlo fara badan oo mucaaradnimadii hadda bilowga ahayd ee dadkii kasoo horjeeday dowladdan hadda curdanka ah iyo waxyaabo kale oo garab socdaybana waa lagu garab waday. Marka waxaynu u kuurgallay marka xaaladda rasmiga ah ee uu madaxweynuhu ku sugan yahay iyo wafdigii isaga la socdayba. Wararka ka imanaya Imaaraadka Carabta waxay sheegayaan horta in madaxweynuhu uu caafimaad qaba hadda oo uu fiican yahay, wax gadaal kaga soo bixi doonaba. Sababta xanuunkan looga shakisan yahay inuu hadda qabo ama uu ku dhacay waa xanuun maalmo qarsoomi kara oo aan durba soo shaacbixin. Waa xanuun intuu waqti qaato hal mar uu soo boodi kara. Hadda xilligan aynu hadlayno, sida warbaahin caalami ah xaqiijisay, madaxweynuhu uu caafimaad qabaa, laakiin isaga iyo wafdigiisiiba waa la karantiilay oo meel ayay ku karantiilan yihiin. Waxaana la sheegay in xubno ka mida wafdigiisa laga helay xanuunkaasi loo karantiilay. Sidaas daraaddeedna kulamadii la filayey in ay la yeeshaan mas-uuliyiinta Imaaraadka ee ay booqashada ugu tageen dhammaantood dib baa loo dhigay, iyadoo laga baaqsanayo in xanuunkaasi uu ku faafo dadka kale. Waxaa kale oo jirta in maalmihii lasoo dhaafay Imaaraadka oo dhanba xanuunkani uu kor usoo kacay oo 200 oo qof maalinkii halkii uu ka ahaa 1400 iyo wamaa zaa'id uu hadda marayo. Marka lama oga inuu Muqdisho kala tegay madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday iyo in uu ka qaaday Imaaraadka gudaheeda, laakiin waxaan xaqiijin karnaa waxay tahay in madaxweynuhu uu caafimaad qabo, in madaxweynaha iyo wafdigiisii oo qaar ka mida laga helay xanuunkaasi iyagana la karantiilay oo ay karantiil ku jiraan. Wax kulamo oo dhacayna ilaa iyo haatan aysan jirin oo dhex maray Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Safarkii markii hore la sheegay, Hadraawi, in uu 2 maalmood qaadanayo, waxaa moodaa inuu ka badan uu u baahan doono inuu qaato. Lamana oga in go-aan hadda cusub ay qaadan doonaan dowladda, madaxda dowladda ee halkaasi ku sugan, madaxweynuhu uu hogaaminayo, oo ah in Muqdishoba lagu karantiilo oo ay dib ugu laabtaan iyo inay halkooda ku dhammaysan doonaan intii la hubiyo xaaladooda caafimaad, inta caafimaadka qabta dib loogu celin doono meesha ay shaqooyinkoodii ay dib ugu laaban doonaan oo ay dowladdii iyo dee howlo culus oo u yaalay halkaa laga sii wadi doono. Laakiin si guud wararka laysla dhex maraya social mediaha in madaxweynaha xanuunsan yahay, in wax sawir aan laga haynin tan iyo intii uu safray iyo in xaaladdu ay culus tahay, intaba waxba kama jiraan. Laakiin waxaa jirta in qaar ka mida wafdigiisii sidaasi loo karantiila.
Hagaag Guuleed, waa mahadsan tahay. Markaynu kasoo tagno karantiilkaas, booqashada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta, horey waxaan u egeen in wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi ay dhex martay xurguf aada u weyn, Soomaaliyana ay qaadatay door dhexdhexaadnimo leh. Ku muuqataa in markan Imaaraadka wixii hore dhacay ay ka gudbi doonaan, Soomaaliya Imaaraadkana xiriirkooda uu noqon doono mid wanaagsan?
Ni horta Soomaaliya iyo Imaaraadku iskumayna dhacsanayn.
Waxaa isku dhacsanaa madaxdii markaa joogtay.
Laakiin danaha dalkay matalayeen, soo maha?
Dabcan haa, laakiin madaxdu wadamada qaarna way iskala coloobi kartaa oo iyaga wax gooni u ah wuu dhex mari karaa. Dan caamahoo guud oo Soomaalida oo dhan caam u ahna iyana way jiri kartaa. Go'aanaday qaataanna kolley waa uun dowlad Soomaaliyeed go'aan ay qaadatay oo ma aha wax la dhayalsan karo. Laakiin sida rasmiga ah ee la og yahayba waxay tahay in Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya aysan wax cilaaqaad xumo ah oo taariikhi ah aysan horay u jirin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka way isku fiicnaayeen ee hadda ka horreysay Farmaajo, Farmaajona dhanka Qatar bay isku fiicnaayeen. Taa waa wax caam oo la ogyahay, waana wax madaxda markaa Soomaaliya kursigeeda fadhiday ay ka aragto danahooda, ay nin waliba uu meel ka yar dhex arko. Marka ma aha wax caamahooda taagan ama taariikhi ah ama khilaafahoo rasmiyahoo la ogyahay ma aha, ee waa wax uun isbebedelka iyo danaha siyaasadeed ay keenaan.
Laakiin Guuleed, lacagihii sharci darada ah ee lagu qabtay airportka Aadan Cadde, ciidamadii ay tababarka u sameyn jireen ay joojiyeen, xataa waxay xireen isbitaalo ku yaala magaalada Muqdisho iyo mashaariic ay wadeen. Waxaasoo dhan khilaaf ma aha miyaa la dhihi karaa?
Lacagahaas hadday sharci darro ahaayeen, dowladdan ma fasaxdeen. Marka dana la isku diidanaa oo qoladii meesha hore joogtay iyo Imaaraadku ay isku diideen, iskuna dhici karaan, way jiraan baan ku idhi. Laakiin taariikhiyan ma jirto xidhiidh xun oo fool xun oo ka dhexeeya Imaaraad iyo Soomaali, ma jirto. Way caawinayeen, maantana way caawinayaan.
Laakiin dowladdii
Iikaadi, wax yar iikaadi. Xilligii dowladdii barsamaadka Soomaaliya jirtay way caawin jirtay Imaaraadka oo xilliyada abaar ku dhacaan ay rafaadaan canshuur Soomaali laga aruuriyey yaa loogu geyn jiray Imaaraadka. Marka taariikh walaaltinimo oo Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhaxaysa yaa jirta oo la ogyahay, ee ma jirto xiriir xun oo la ogyahay oo u diiwaan gashan. Laakiin dowladuhu danahooda iyo shakhsiyaadka markaas xukunka jooga danahooda intay ka dhex arkaan way abuuri karaan wax xasaasi ah ama caqabado way abuuri karaan. Imaaraadku waa runta, waxay lahaayeen xeryo tababaray lahaayeen oo ciidamo ku tababari jireen, hub iyo gaadiid bay keeni jireen. Maxaan ku idhahdaa, lacagahan hadda dib Soomaaliya loo geliyay adigu aa sharci darrada ku tilmaamayso, laakiin anigu aanan sharci darro u aqoonsanayn, dowladda Soomaaliyana hadda ayna aan sharci darro ayna u aqoonsanayn.
Tii hore waa u aqoonsanayn.
Waa dana siyaasadeed ay isku diideen. Farmaaja ka dhex arkay inuu lacagtaasi iska xanibo, Farmaaja ka dhex arkay inuu meeshan ka saaro oo Imaaraadka xeryahoodii la xidho, la bixiyo tababarayaashoodii, gaadiidkoodiina lala wareego, isbitaalada ay gacanta ku hayeen lala wareego. Waxaas waxay ahayd wax shakhsi ka yimid, shakhsigaasoo dantiisa ka dhex arkay inuu sidaa yeelo. Laakiin taariikhda Soomaalida iyo Imaaraadku ma jirto khilaaf la ogyahay oo rasmiya oo u dhexeeya iyo cadaawad ee Imaaraad Soomaali u hayaan ama Soomaali cadaawada Imaaraadka u haysa. Marka intaasi laga gudbo, waxaad moodaa inaynu ku rafanay dowladdu hadda joogtaay waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii horena ay xidhiirka wanaagsan lahaayeen Imaaraadka. Marka lama biciisanayo ama meesha lagama saarayo in xidhiir wanaagsani uu dib ay halkii uga bilaabaan. Qatar iyadana sidoo kale, siduu madaxweynuhu inoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wadanna inaysan coleysanaynin, ayna dhibaato u arag yaa laynoo sheegay. Waana ka arki doonaa bal ficilada la qaaday iyo xilliga sida ay noqoto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo halhayskeeda ahayd Soomaali heshiisa dunidan heshiis la yaa looga fadhiyaa inuu sameeyo. Imaaraadka hadda safarkiisa uu ku tegay waa kuwii caadiga ahaa ee uu ku bixi lahaa intuu xilka hayo, waana kii ugu horeeyey bay noqotay. Shaqooyin muhiima unbaana loo aaday, dalal badan oo kalena sidaasoo kale unbuu u tegi doonaa. Soomaalidana xilligan ay adag tahay, waqtiga adag ku jirto, uma habboona inay dal la coleysato, dal la soo dhaweysato. Waxaa u habboon in siyaasad dhexdhexaada oo aysan cidnana ku coleysanaynin ay qaadato, sidaasina ay ku hirgasho.
Hagaag Guleed, waa mahadsantahay. Qodobkaas haddaan intaas uga gudubno, ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu wadaa in ay baarlamaanku ansixiyaan oo ay mataqaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan. Haddaba sidee ayuu u dhici karaa ayaa is leedahay ansixintaas?
Horta waxaa loo ballansanaa Arbacadan soo socota in la qabto codka kalsoonida loogu raadinayo ra-iisul wasaare. Ha, dib bay u dhacday. Sababahay ugu dhacday dibna waxay tahay in madaxweynihiina uu safar dibadda ku maqan yahay, gudoomiyihii baarlamaankuna isaguna sidoo kale uu soo maqan yahay. Marka waxaa jirta.
Yacni dadaal badan oo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo madaxweynahaba ay ugu jiraan sidii codka kalsoonida baarlamaanka ay uga raadin lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub. Hawshaasi sideediiba weli usii socotaa. Kulankii loo ballansanaa in uu loogu kalsoonida loogu weydiiyana sidaasuu dib ugu dhacay, oo hadda safar buu ku maqan yahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankuba. Marka hawshaas ra-iisul wasaaruhu way isku toosan tahay. Dadaalkaas kalsoonida lagaga dalbanaya baarlamaanka iyadana waa socdaa. Wax dhibihii wax carqaladi ma jirto. Kulankan baaqday maanta la doonayey ama maxaan ku idhahdaa la doonayay in codka kalsoonida loogu weydiiyo dib loo dhigayna, sababo kale ma aha ama caqabado kaloo jira ma ahayn, waxay ahayd in madaxda dalka ugu sarreysay ay safar dibadda ku maqan yihiin.
Hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu mahadsan yahay. Qodobadan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.